Waxaa shalay toole ilaa shalay miidiyaha ku jiray inay Somaliland ku guulaysatay inay la soo wareegto hawadeeda. Waxba kama jiraan. Waxaase nasiib darro ah maamulayaasha Muuse Biixi u horeeyo inay 33 sano ka badan dadkooda been u sheegayaan oo aanay xaqiiqda jirta u sheegin. Hawada Soomaaliya waa mid dowladda Soomaaliyeed baa xukunta, waxaana laga xukumaa Xamar iyo Muqdisho. Adduunkuna taasuu ictiraafsan yahay. Dowlad diyaarad kasta oo hawada maraysaana waxaa fasaxa siiya waa aviationka ku yaala magaalo madaxda Muqdisho. Saasi darteed shacabkayga aan ku matalo dowladda dhexe waxaan leeyahay ha dhegaysanina beenta ay idiin sheegayaan. Ictiraafka ay leeyihiin dhul baan ku iibsanaynaana 33 tiro ictiraaf la heli lahaa. Ictiraafku sina uma suuragal aha, waayo Khaatumana way maqan tahay, Awdalna way sii galgalanaysaa inay dhedhaco baxdaa laga yaabo. Marka shacabka ku nool Somaliland waxaan ku boorin lahaa ama u dirayaa baaq ah inay ilaashadaan nabadooda. Muuse iyo maamulkiisuna nabaddii ay ku soo caanamaaleen muddada badan aanay ka dumin. Waxaa kaloon halkan uga hambalyeynayaa xildhibaanada gobolka Awdal iyo Salal ugu matala guurtida iyo baarlamaanka Somaliland oo si cad oo badheedh ah iyagoo Hargeysa jooga aan gaban ee diiday oo gutay waajibaadkoodii ahaa wixii dadkooda dheef u keenayana inay u keenaan, wixii dhib u keenayana inay ka celiyaan, oo ay u arkeen heshiiska Itoobiya dhulka Soomaalida lagu siinayo inuu dadka ay matalaan wakiilada ay ka yihiin uu si toosa u taabanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.